Waxaan kusoo dhex jirnay vocabulary-gii hore. Waxaan usoo qaadanay hal video, waa shan xaba kaga soo hadlay. Kan waa videogii labaad. Maanta waxaan arki doonaa deprivation. Pronunciationka ereyga waxaan ugu dhawaaqaynaa deprivation. Deprivation, deprivation macnaheedu waxaa weeye waa la'aan ama maqnaansho, macnaha shay muhiim ah inuu meesha ka maqan yahay. Deprivation waxaa lagu qeexaa waa lack or absence something important, macnaha shay muhiim ah inuu meesha ka maqan yahay. Tusaale ahaan, qof oo kaleeto inuu ka maqan yahay, qofku inuusan cunto oo kale haysan. Cuntada waa shay muhiim ah. Marka cuntada inuu qofka ka maqanto, cuntaba haysan oo kaleeto, marka waa shay muhiim ah oo qofkii ka maqan. Tusaale marka wuxuu ku yidhi, "Sleep deprivation can affect your health." Hurdo la'aantu waxay saameyn kartaa caafimaadkaaga. Vocabulary-ga toddobaad wuxuu noqon doonaa disseminate. Disseminate, disseminate waxaa weeye waa faafin ama baahin. Macnaha waxaa loo isticmaalaa warbixinta oo kale marka la faafinayo, la baahinayo. Marka disseminate waa faafin ama in wax la baahiyo. Example wuxuu ku yidhi, "The goal is to disseminate the information." The goal is to disseminate the information. Hadafku waa in la faafiyo macluumaadka. Hadafku waa in la faafiyo ama waa in la baahiyo macluumaadka. Vocabulary-ga sideedaad wuxuu noqon doonaa affordable. Affordable, affordable waxaa loo yaqaanaa waa wax qiimo jaban ama wax la awoodo. Affordable waa wax la awoodi karo, shay macnaha dadkoo dhan awoodi karaan ama gada karaan. Tusaale ahaan, example wuxuu ku yidhi, "We are looking for an affordable house." We are looking for an affordable house. Waxaan raadinaynaa guri aan awoodno, macnaha guri qiimihiisu macquul yahay oo aan gada karo, tusaale ahaan, baan raadinaynaa. Marka affordable waa wax dadku awoodi karaan. Vocabulary sagaalaad wuxuu noqonayaa strengthen. Strengthen, strengthen macnaheedu waxaa weeye waa xoojin, macnaha in wax la xoojiyo. Example, "We need to strengthen our community." We need to strengthen our community. Waxaan u baahannahay inaan xoojino bulshadeena. Vocabulary-ga 10aad oo u dambeeya casharkeena maanta wuxuu noqon doonaa attainment. Attainment, attainment waxaa la yidhahdaa waa gaaritaan ama kamira dhalin. Macnaha qofku hadaf iyo yool uu lahaa inuu ka miro dhaliyo, macnaha waxaa loo yaqaanaa attainment. Marka waa ka miro dhalin ama gaaritaan. Example, "The attainment of your goals requires hard work." The attainment of your goals requires hard work. Macnaha gaaritaanka hadafyadaadu waxay u baahan tahay dadaal badan. Asxaabta qaaliga, hadda halka nala soo gaarteen, ha naga hilmaaminina subscribe. Waana mahadsantihiin.